Hadda waxaan ku suganahay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa oo wafdi ballaadhan oo xukuumadda Somaliland iyo ay dabcan iminka ka ambabaxayaan iyo weliba dee xisbigii Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan hadda bal ujeedka safarkaas weydiiyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed. Ujeedka safarku muxuu yahay?
Safarku runtii waxa weeyaan waxa casuumad rasmiya ay ka heshay wasiiradda arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiir Hinda, iyo guddoomiyaha xisbiga garabka Kulmiye Dalays, iyo la taliyaha wasiirka. Casuumad rasmiya dhigeeda Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiir Muumina. Waxaana runtii safarkaas qaadan doonaa ama ujeedka casuumadda rasmiga 2 cisho hadduu Ilaahay oo ah Arbacada iyo Khamiista. Waxaana la kulmi doonaan afar wasiir runtii xukuumadda Jabuutiya iyo ururada haweenka. Safarkaygu saasuu ku salaysan yahay, waana casuumad rasmi oo ka timid xagga xukuumadda Jabuuti.
Dalays Shire Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay oo ka warantay ujeedka safarka ay maanta baxayaan.
Casumaadda safiirka Cabdifataax iyo xukuumadda dowladda Jabuuti nooga timi waan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan wasiiradda arrimaha qoyska iyo wasiirada kale arrimaha bulshada, ciddii kastoo ku shuqul lahayd waan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Cabdifataax aad baan ugu hambalyeynayna uguna faraxsana.
Wasaaradda shaqogelinta Somaliland Hinda Jaamac Xirsi, wasiir, safarkaadna kooban telefishinkaadoo la hadlay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Ariel TV aad baan idin salaamayaa. Runtii maanta ay bishu tahay 16, waxaan u kicitimayaa insha Allahu tacaala dalka aynu walaalaha nahay ama deriska nahay ee Jabuuti, kaas oo aan casumad rasmiya ka helay wasiirka dhigayga ee dalka Jabuuti. Halkaana aan kula kulmi doono insha Allahu saddex wasiir oo kale marka laga reebo wasiir Muumina oo iyadu casuumadda awalkeeda lahayd. Waxaan uga mahad celinayaa wasiiradda iyo guud ahaan qaranka Jabuutiba. Intaa dabadeed insha Allah waxaan rajaynayaa in aanu ka wada hadli doono wax labada dalba saaxiibtinimadooda wanaag kusii kordhisa insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, madaarka Cigaal ee Hargeysa.